Aan ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta aada loo adkeeyey amnigeeda, iyada oo uu caawa bilaabanayso toddobaadka xorriyadda. Ciidamada sugaya amniga ayaa lagu arkayaa wadooyinka caasimadda, waxaana la baarayaa dhammaan gaadiidka dadweynaha iyo sida kuwa gaarka loo leeyahay. Sidoo kale Muqdisho wadooyinkeeda waxaa lagu xardhay calanka Soomaaliya, waxaana aada loo qurxiyey goobaha taariikhiga ah ee ku yaala magaalada. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan lagu fasaxay maanta shaqaalaha dowladda munaasabadda 26-ka Juun awgeed, maadaama ay caawa bilaabanayso. Guddiga loo magacaabay maalmaha xorriyadda ayaa waxa ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo loogu dabaaldegayo toddobaadka xorriyadda, laguna weyneynayo maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, oo ah maalmo si weyn loogu dabaaldego Soomaaliya, islamarkaana ay kala xoroobeen gobolladii waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.